Kuna wanaagsan daawadayaal, doodii ahayd yaa musharaxa Galmudug ee xisbiga GSB ah waa soo dhammaatay. Sidoo kalena Mahad Maxamed Salaad ayaa musharaxa maamulka Galmudug, sidoo kalena diidan Liibaan Axmed Xasan inuu noqdo madaxweynaha maamulka Galmudug, ayna waa soo dhammaatay. Sidoo kale Cabdikariin, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, ayaa isna dhadhexaada oo u dhexeeya dhammaan musharaxiinta, ayadana waa soo dhammaatay. Haddaba maxaa isbedelay Galmudug? Cidda tartamaysa iyo sidoo kale cidda tanaasulaysa iyo cidda dagaalka lala gelayo dhammaan waa ay kala baxeen. Sidoo kalena cid walba xilligan waa ay muuqataa. Maalmahan ugu soo aadan ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Soomaaliya, si warcad looga keeno Axmed Cabdi Kaariye Qorqor, oo asagana cawada soo saara warkan si weyn ugu eedeynayo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo maanta kasoo muuqday sawir wadajira oo u dhexeeyey kulan ay yeesheen Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale Liibaan Axmed Xasan, oo labaduba la sheegayay inay ahaayeen musharaxiinta maamulka Galmudug, balse hadda midkood tanaasulay, midna loo daayey inuu tartamo, cimaamadana lagu tuuray.
Ha yeeshee, waxaa nasiib darro weyn ah in guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Cabdikariin Axmed Xasan uu qeyb ka noqday olole shakhsi la sheegay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Galmudug. Dowladda Galmudug marna ma aqbali karto guddi doorasho oo qeyb ka ah olole xisbi ama musharax gaar ah. Si loo ilaaliyo hufnaanta, cadaaladda iyo kalsoonida geedi socodka doorashada, waxaa lagama maarmaan ah.
Waayahay, Galmudug waxa ay sheegtay inaysan marnaba aqbali doonin doorasho oo uu garwadeen ka yahay ama uu dhadhexaadinayo Cabdikariin, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Waxa ay ku eedeeyeen sawirkan oo maanta uu kasoo muuqday kulan ay lahaayeen Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka, iyo sidoo kale musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan oo maanta ku kulmay xarunta NISA ee Habarkhadiija. Kulankan kadib si weyn ayuu baraha bulshada u qabsaday, waxaana si weyn loo falaqeynaya ujeedka kulanka. Mahad Salaad ma tanaasulay? Yaa musharaxa xisbiga GSB ee maamulka Galmuduga? Qorqoor maxaa laga yeelayaa? Iyo sidoo kale Liibaan Axmed Xasan muxuu ahaa qorshaha? Iyo sidoo kale muxuu ahaa qorshaha guddoomiyaha guddiga doorashooyinku oo halkaasi u tegey? Soo dhawaada saaxiib yaal, daawadayaal, dhammaan barnaamijyadaas iyo sidoo kale qodobadaas ayaan falaqey doonaa. Haddii aynu ku bilowno, guud ahaanba waxaa soo dhammaatay yaa Galmudug musharax u ah xisbiga GSB na ku mateli doona doorashada Galmudug, iyadoo oona daahna kaa saarayn, sidoo kalena ay si toosa kuugu muuqato cidda xisbiga JSB ay u xulato inay Galmudug ay ku matesho, cidda noqonaysa inay tahay madaxweynaha maamulka Galmudug. Liibaan Axmed Xasan ayaana loo xushay inuu noqdo madaxweynaha maamulka Galmudug. Haddii aan si kale kuu idhaahdana, musharaxa xisbiga JSB ku mateli doona doorashada qof iyo codka ay halkaasi ka qabsoomi doonta dhowaan. Sidoo kale Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale Liibaan Axmed Xasan oo in muddaaba xurguf ay ka dhexaysay, si weyna iskugu hayay kursiga deegaanada maamulka Galmudug ugu sarreeya, iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, oo lasoo warinayay inuu si toosa ula safan yahay Axmed Cabdi Kaariye Qorqor, guud ahaanba waa soo gebagaboobay. Mahad Maxamed Salaad waxaa xogta aan ugu dambaysta ee kulankaas aan ka helnay ee tilmaamaysa inuu guud ahaanba tartankaas iskaga haray una tanaasulay Liibaan Axmed Xasan, waa haddii aysan wax kale isbedelin. Kusii darso, Mahad Maxamed Salaad iyo ra-iisul wasaare Xamse ayaa si wada jira loogu diray inay tagaan Galmudug Dhuusamareeb, Axmed Cabdi Kaariyana ku qanciyaan inuu guud ahaanba iskaga haro doorashada maamulka Galmudug ee Soomaaliya. Mahad Maxamed Salaad ayaana sida la sheegay lagu qanciyey in markaan loo daayo kursiga Liibaan, sidoo kalena Mahad ou tago Dhuusamareeb si Qorqoor ay wada hadallo ula galaan, si Mahad Maxamed, si agaasime Mahad Maxamed Salaad iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barreba Qorqoor ugu qanciyaan inuu guud ahaanba iskaga tanaasulo tartankaasi doorasho. Galmudug ayaa wax yar uun kadib ka hadashay, ayadoona soo saartay warbixin ay sheegtay inaysan marnaba aqbali doonin doorasho aanan dhadhaxaad ahayn oo hal dhinaca. Waxay eedeeyeen guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo ay ku tilmaameen inuu la safan yahay nin ay ugu yeereen inuu yahay musharax maamulka Galmudug ee Soomaaliya. Arrinta ayaana mar kale cirka isku shareertay, iyadoona xaaladdu ay laba kaclaysay. Wixii warar soo kordhaysa waan eegi doonaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo taariikhdu ay tahay 15-ka bisha Juun 2026-ka, waxaan halkan idinkaga soo gudbinaynaa war-saxaafadeed ku aadan mowqifka dowladda Galmudug. Dowladda Galmudug waxay mar kale caddeyneysaa mowqifkeeda ku aadan qabashada doorasho loo dhan yahay, heshiis lagu yahay, hufan, islamarkaana daah furan.
Ha yeeshee, waxaa nasiib darro weyn ah in guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Cabdikariin Axmed Xasan uu qayb ka noqday olole shakhsi la sheegay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Galmudug. Dowladda Galmudug marna ma aqbali karto guddi doorasho oo qayb ka ah olole xisbi ama musharax gaar ah. Si loo ilaaliyo hufnaanta, cadaaladda iyo kalsoonida geedi socodka doorashada, waxaa lagama maarmaan ah in la helo guddi doorasho oo madax bannaan, dhexdhexaad ah, una siman yihiin dhammaan musharaxiinta iyo xisbiyada ku tartamaya doorashooyinka Galmudug. Doorasho xor iyo xalaal ah waxay ku dhici kartaa oo keliya guddi lagu wada kalsoon yahay oo ka madax bannaan dano siyaasadeed iyo eex kasta. Dowladda Galmudug waxay ku baaqaysaa in la xaqiijiyo hannaan doorasho oo cadaalad ah si natiijada ka soo baxda ay u noqoto mid sharciyad, kalsooni iyo wada oggolaansho ku dhisan. Wabilaahi towfiiq, aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo kasoo qaybgalayaasha xafladdan maanta ee aan u fadhino, qorshahan iskaashi wuxuu diiradda saarayaa shan qaybood oo runtii dowladda Galmudug aada muhiim ugu ah. Qaybahaas oo kale ah caafimaadka, waxbarashada, nafaqada carruurta iyo haweenka, ilaalinta carruurta iyo adeegyada bulshada. Runtii sidoo kale wuxuu taageero xooggan u yahay dadaalada dowladda Galmudug ee ku aadan xoojinta iyo iskaashiga dowlad hay'adaha.
Waxaan ku faraxsannahay maanta inaan u joogno barnaamijkan aad iyo aad muhiimka u ah oo iska kaashanayaan dowladda Galmudug iyo UNICEF, oo runtii u leh muhiimad gaara u leh reer Galmudug, oo ay waxqabad weyn iyo dhaqaalo aada u ballaaran maanta ku baxaya halkan lagu kala seexan doono. Waxaan leenahay waa qorshe guul ah, waan uga mahad celinaynaa hay'adda UNICEF, madaxda wasaaradda qorsheynta, wasaaradaha qaybta ka ah iyo dhammaan hay'adaha dowladda Galmudug oo keenay ama la yimi kalsooni lagu sameynayo oo lagu dhaqaalahaas ama iskaashigaas lagu gelinayo Galmudug looga faa'iidaysanayo. Wuxuu ku yimid dowlad wanaagga, wada shaqaynta iyo kalsoonida ay la leeyihiin hay'adaha UNICEF iyo dhammaan hay'adaha Qaramada Midoobay. Waxaan leenahay mar kale waxay noo tahay sharaf inaan maanta ay tahay maalmihii wacnaa iyo maalmihii horumarka maalin ka mid ah. Marka guul bay noo runtii. Waxaan wada ognahay sida Galmudug uga faa'iidaysatay dhammaan donorska iyo sida ay u caawiyeen iyo sida ay qorshihii yaashii loo sameeyey dhammaantood uga hana qaadeen Galmudug oo ay u guulaysteen. Waana mid ka mid ah midkaani. Waxaan leenahay wasaaradihii iyo hay'adihii dowladda ee qaybta ka ahaa, adinkana waa shaqayn wanaagsan iyo waxaan idiin rajaynaynaa inaad sidii loogu talagalay u daadihi doontaan barnaamijkan, oo runtii ay tahay horena la u soo marteen, haddana ayna idinku cusbayn. Taas waxaan leenahay qaybaha kala duwan oo runtii qaybo aad iyo aad muhiim u ah oo ay ka mid tahay marka laga hadlayo hadda waxyaabaha noogu muhiimsan oo kale nafaqada ama nafaqeynta carruurta aad iyo aad muhiim noogu ah, iyadoo ay ballaaran tahay oo ay qaybo badan isku jirto. Taa qodobkaas si gaara un baan u xusayaa mooyaane, waxay leedahay waa ballaaran yahay 35.8 milyan, waa dhaqaale aad iyo aad u ballaaran. Qaybta uga aadan dowladda Galmudugna way qaadanaysaa. Marka waxaan leenahay mar kale inti dhammaan intii gacan ka geysatay iyo dhammaan hay'adaha Qaramada Midoobay iyo si gaara UNICEF oo maantay wafdigan ay hogaaminayso Hana Mustafa, Waxaan leenahay Galmudug oo la shaqaynaysa oo horumarsan oo ka faa'iidaysanaysa, kaalinteedana qaadanaysa, ku soo dhowaada. Reer Galmudugna waxaan si guud uga daarmaynaa dowlad iyo shacabba qaybaha ama arrimaha horumarinta. Horena waa uga faa'iidaysan jirnay, haddeena waa aan ka faa'iidaysanno oo aan mar walba haysanno, ilaashanno, ku dadaalno kalsoonida iyo wada shaqaynta iyo xasiloonida iyo dowlad wanaagga nalagu hay-adaha Qaramada Midoobey iyo dhammaan hay-adaha caalamku nagula shaqaynayaan aan wada haysanno oon ilaashanno.